Adeerkii unbaaba dhalaye, aniguba i dhalay, muxuu iiga hiilinayaa?
Mm.
Anuu i dhalay mogtay sax, anuu aabahey.
Haya.
Waxaan ku idhi halka ninkani wuxuu ogyahay inaan walacahay, Cabdiqaadir oo iskama kay qabto. Waxaan la dhacaba wuu iska tirtirayaa dhulka, waxaan ku daadiyo yuu xaaqayaaba isagoo dhiigga ka da'ay.
Yaa.
Wixii aan ku dhufto wuu xaaqayaa.
Inaa lillaah wa inaa.
Waxaan daadiyo wuu ururiyaa, waxaan dhulka ka daadiyo wuu nadiifiyaa, waxba ima yidhaahdo. Waxaan ku dhahaa bes ixtiraam iyo wanaag iyo kalgacayl bes, wax kale ima yidhaahdo.
Mm.
Cabdiqaadirow, ninkii saasaan isu cunayaa. Naagtu maxay ahayd baan idhi. Naagtu waan qabaa buu yidhi, de afar buun ilaahay baneeyey.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga.
Ehelkii
Maasha Allah samuuradda ka dhiga. Ninkii waa labaystay.
ehelkiisii Ehelkii oo dhan baa isu yimid.
Ku soco.
Wuxuu yidhi, muxuu dhaa, waan qabaa.
Mm.
Horta habeenkii wuxuu igu yidhi la hadal baan idhi, hadda ku cadday inayna qabin. Subaxan wacayaa buu yidhi, iska seexaawo.
Haya.
Ma qabuu yidhi, ma qabo, subaxan wacay inaanan qabin. Maya, waagi markuu barin wuxuu yidhi, waxaan wacaya male, waan qabaa gabadha.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Cabdiqaadirow, ninkii wuu i arkaa, aabbaha iyo faamilkayga way i qabteen. Waxaa laygu yidhi wiilkan ammaan ha kaa hela daa. Cabdiqaadir, waxa ma yeelina, gurigaan isku sii daayee, baasaboorkiisii baan la soo ordaye. Waxaan ku yidhi waxa ku yaqaana migrationka.
Haya.
Migrationka ku yaqaana markaan idhi, horta hooyada iyo aabbahay nafti baaba ka dhacdayba. Sidaad u celinaysaa ninka? Migration maxaa keenay? Maxaa keenay migrationka? Ma wiilkayaga? Horta boole waxaa laygu yidhi ama naa kale hadduu guursaday kala tagga, waxaas waa sheeko kale. Horta bal baasaboorkiisa keen.
Haya. Hablo macalinayda ninka.
Hooyada iyo aabbahay waxay yidhahdeen horta baasaboorkiisa keen, bal farta iga saar.
Haya.
Ninkan iridda kastaaga bay bay noloshaada raaca dhahaa, waa walaalka, laakiin celiyo wadankii ku noqo maya, no way. Baasaboorkiisa keen horta, celis iska ilow.
Mm. Waa kow.
Cabdiqaadir oo tolkii baana dhex galay, ehelkii baana dhex galay, ducadii hooye aabba qaada ninkaani adoo anoo raalli ka ahayn. Cabdiqaadirow, waxaan ooyey oon jiifay ninkaygii. Cabdiqaadirow, tiri tiri tankii, Cabdiqaadirow, milatarigaygii, Cabdiqaadirow, lajankaygii, Cabdiqaadirow, indhahaygii, Cabdiqaadirow, sargaalkaygii, milatarigaygii, Cabdiqaadirow, dayaxayga, daruuro xoreeyahaygii, Cabdiqaadirow, milatarigaygii xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq xoreeyey ee haddana u socday inuu xoreeyo Jarmal idiin xoreeyo, dagaalka saddexaad adduunka idinka badbaadiyo.
Mm.
Xidigaygii baa naa kala qaba. Waan ooyaa habeenkii, waan ooyaa maalintii, waan ooyaa, muraara dilaac qaracan, wax iima noola. Ninkan waan jeclahay, war wadnaha haddii laygu dhaa u siib xataa ma hashkadeeyeen jacayl aan u qabo.
Haye.
Allah, xidigahaygii iyo daruurahaygii iyo dayaxaygii bay naa kale u feedhanaysaa.
الحب الأول والأخير ما بين noqotay.
والحب الأول وأخير waxay noqotay sharing scaring bay noqotay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markaan 9 beri iyo adigu 9 beri yaan waqti kuu xadadine, muddo markaan sidii u rafaadsanaa waa lacana aan ahay.
Marka maxaad la jiiftaa Shakira? Eeg ilaa qof kuu guursan karaa, maxaad la ooyeysaa sariirta la jiiftaa?
Waxaan la jiifaa oon la ooyaa, Cabdiqaadirow, ninkan aad baan u jeclaaday.
Mm.
Ninkan aan jeclahay inay naa kale iga soo dhudhunkato ama ay naa kale hoosta ka soo galgasho ama ay naa kale telefoon ka qabato, koolkaygii lajankaygii, koolkaygii in la qabtaan diidanay. Cabdiqaadir, waxyaalo kale ii sawiran.
Waxbaa sawiranaysaa marka qiyaastii.
Waxbaan sawiranaya, Cabdiqaadirow. Maalin dambe wuu ii yeedhay.
Mm.
Horta shaqadaydii baan ku noqday, niyaddaan iska dhistay, waxa shaqadaydii baan ku noqday. Markaan shaqa niyaddii iska dhistaan shaqadii aadayba, waxaan ku yidhi, iyuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi caawa markaad shaqada ka timaado qalbi, waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Qalbi.
Haa, markaa shaqada ka timaado.
Maxaad dareentay?
Waxaan idhi waay, waxaan is leeyahay ma tigidh buu goosanayaayo, ma tiibuu u tegayaa talow, ma tigidhkiibuu goostayo, miyuu dhoofaya? Reerku markan uu uga sheekeynaya faamilka naag buu qaba, waxaan waxba uma arkaanba, waa caadi, anay la yaabayiin bay ii arkaan wax xanuunsan soo jiran faamilku.
Mm. Mm.
Cabdiqaadirow, ninkani waa nin intuu wax bartay shaqaysta, bakhaylna aan ahayn, ee adduunkana waxa ugu fiican nin aan reerkiisa waxba ka hagranin.
Mm.
Cabdiqaadirow, wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi horta qalbi waxbaan kuu sheegayaa.
Mm.
Horta gabadhii ma qabin berigii.
Ma qabinaa?
Haa.
Kow. Waan qabay soo kuuli.
Markaad igu soo booday eed dhegeysan weyday eed iska qaylisay, ma waan qabaa ku yidhi, horta ma qabin.
Waa kow. Hablo ma aamini leydeen, ma runtiiba? Haye.
Adaa weriga sugi waayey oo gacan qaad iyo dil iyo wax walba bilaabay. Aniguna saasumaan ku xumayn kuu idhi waan qabaa. Ee anu gabadha ma qabin, waan sheekaysanayni, waana kala hadhnay.
Haye.
Laakiinse dee nin daynaya oo maaragtay dee gabadhii anu waan kala hadhnay, saasuu la soco, ballamii aan kaa qaaday baan kuu fulinayaa.
Haye.
Ballamii aan kaa qaaday baan kuu fulinayaa ahaa. Anigu ilaa aan guri aad leedahay aan kuu gado. Ninkani waxay tiri waa nin Ilaahay subxaana watacaala shaqada u fududeeyo, bakhaylna maaha, reerkiisa waxba kama hagrado.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, qalbiyay buu igu yidhi, guri baan kuu kareynay, guri baan kuu gadayaa.
Maasha Allah. Hadday wada farxayaane. Ku soco.
Haa. Cabdiqaadir wuu baxay, guri buu ii gaday, guri aad u qurux badan ayuu ii iibiyey, gaari 50,000 ayuu ii iibiyey, wuxuu ii iibiyey takham dahab ah, wuxuu i siiyey wax walba aan u baahanahay. Farxaddaydii cirkay martay.
Haye.
Waxaan u soconnay fasax baan u soconnay inaan samaris inaan isla aadno dalxiis. Waxaan ku idhi wuxuu iiga dhigay dalxiis in wax walba ii iibiyo. Gaariga ugu sarreeyaan wataa, guri ugu qurux badan baan deganahay, laakiin guriga weli kumaanaan soo guurin.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, macallinkii dugsiga macallinkii macallinkii dugsiga dhigay noo dhigayey oo isagana ay saaxiibo yihiinba wuxuu ku yidhi, niyow, gabadh ma ku baraa?
Haye. Haye.
Gabadh ma ku baraa? Gabadh baan kuu hayaa yar oo aad u qurux badanoo maaragtay maasha Allah ahoo shidan. Marka maxaan ku dhahday, haddaad diyaar tahay gabadhaasaan ku barayaa. Gabadha nin bay sheekeysanayeen ay kala hadheen. Marka wakaas dee gabadhaasaan ku bar. Gabadhii baa la isbaray gabadhii xataa.
Waa nin wanaagsan ma macalinku ya? Macalinkaas ma nin wanaagsanayn?
Haa, gabadhii markay dhiildhiil.
Ninkaaga u yimid gabadha ka waran, ninkaaga intuu macalinkii u yimid uu dhahaa gabadh baan ku baraya. Ee uu la dadaalaya, wuxuu rabaa inuu sunnihii buuxiyo afartii.
Haa.
Ilo saddex baa dhiman moogtahay.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii markuu ku yidhi sheekhii iyuu gabadhii isbaray, gabadhii isaga waa la heshiiyey.
Haye.
Qoralladan akhrin doonaa ayaan idinka sheekeyn, gadaal baa ka ogaan doontaane. Gabadhii waxay ku tiri wuxuu ku yidhi anu xaas baan leeyahay, xaaskaan qabo waa ree qansax oo isku faamil baan nahay, laakiinse dee adigana waan ku rabaa, anu nin waxaan ahay afar baa la ii baneeyey, xaasna waan qabaa, adna waan ku rabaa, dee wakaase maxaad ka qabtaa? Gabadha marka hore way diidiiday, akhiirna way ogolaatay.
Ma gabadhu isagaa baryayba gabadhii?
Cabdiqaadirow Haa, Cabdiqaadirow, markay ogolaatay gabadhii ayuu wuxuu igu yidhi waa aniga isku talagalnay inaan israacano oon baxne e ninkuu iga aqal badiyey wuxuu igu yidhi, qalbi qalbiyee, maanta farxad baan ku wadaay, kaale hee macaan dhegeyso, ma xastaa inaan baxaynin? Lacagtii aad ku bixi lahayd, horta ma doqon baa tahay, lacagtii aad ku bixi lahayd ee kharashka aad ku geli lahayd aduu horta waxaad kusoo gadataa fadhi iyo jiif. Dumarkan kuu iman doona guri markaad gadatay ogaadaan yayna ku dhin alaabtii xuntay horaa u taallay iska wada bedel, alaab brand new ah soo gado.
Adkaatay, lacagtaada ka soo gado.
Maya, waa lacag uu isiiyey, uu leeyahay aduu lacagtaada kasoo gado, uu leeyahay guriga goglo, guriga qurux ka dhigo, alaab wada cusuba bacdiya dhigo, brand new guriga dhan ka dhig.
Haye.
Gurigii oo dhan haye qalbi haye allabay ninkayga waxa kaaga daran de ninkaygu waa another level, waa 3 3 10 kool kuma dama adeer, ma kala subax, casar, habeen. Uurka adaa lagu yidhahda ilmahan xitaa waan kornaa, indhihii iyo dhegihii sankii baan u samaynaa iyo timihii.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan dee noloshaydii dhannaa weeye.
Haye.
Gurigoo dhan baan goglay, Cabdiqaadir, waan wada hagaajiyey, adduunka dhan baan nal ka dhigay. Waxaan ku idhi dee gurigii oo another level ka dhigay oo kala kacsanoo saas u goglan oo wada hagaajisanoo adduunkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi, haye naag baan rabaa inaan guursaday, masaartir maxaa rabtaa?
Yaa.
Naag baan rabaa inaan guursaday, qalbi, masaartir maxaa rabtaa?
Adkaatay, adkaatay. Hablo maxaa dooran laydeen? Masayrtirkaa maxaa dooran laydeen? Ninkii waa guursanaa. Maxaa dooran laydeen? Mise waa ka tegi laydeen?
Aa, masaartir maxaa doonan lahayd?
Waa ka tegi layn. Waa qosolka.
Een,
Masayrtir baa dooran lahaa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi $30,000.
Yaa.
$30,000 waayahay buu guri, diyaar bay iga tahay.
Waad ogolaatayba.
Haa, $30,000 baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, maxaa.